Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada warbixin aanu idinka hayno caawa shabakadda Facebook oo hoosu dhac ku yimi markii saddexaad sanadkan gudihiisa. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa hoosu dhaca ku yimi shirkadda Facebook. Shabakadda Facebook ayaa laga dayranayaa mustaqbalkeeda kadib markii ay kor u kacday tirada dadka ka guuraya isticmaalkiisa, islamarkaana ay si joogta ah hoos ugu sii dhacayso tirada dadka kusoo biiraya. Shirkadda ayaa qaratay in sanadkan gudihiisa uu markii labaad hoosu dhacay dakhligeedu, kadib hoosu dhicii 3 biloodkii hore sanadkan 2022-ka. Ayaa 3 biloodkii labaad ee bisha Juun ku eka ay mar kale gashay hoosu dhac gaadhayay ku dhowaad 29 bilyan oo dollar, waxaanay odoroosaysaa inuu sii socon doono. Facebook ayaa kor u socday tan iyo markii la aasaasay 2004-tii, isagoo noqday baraha bulshada ugu weyn ay ku xidhiidhaan adduunku. Balse labadii sane u dambeeyey waxaa soo baxaysa in gebi ahaanba Facebook ay waayeyso shacbiyadaasi. Dhalinyarada oo ahayd dadka ugu badan ee isticmaala Facebook ayaa sanadihii u dambeeyey ka guuraya. Da-da dhalatay inta u dhexaysa 90-kii ilaa 2010-kii ayaa u badan dadka ka guuraya, iyagoo qaadanaya shabakadaha cusub ee TikTok ugu horeyso, halka dadka da-doodu ay udhexayso 25 ilaa 38 tiradoodu 27% hoos u dhacday. Xeerarka iyo xakamaha ilaalinta badan ee shirkadda Facebook ku hayso waxyaabaha lagu baahiyo ayaa la filaya inuu ka mid yahay sababaha hoos u dhaca keenay. Waxaa kaloo ka mid a muuqaalada kooban oo TikTok ku caanbaxay oo daawasho badan helay. Sidaa awgeed waxay Facebook ka fikiraysaa inay dib u eegto qaabka ay ula macaamisho waxa lagu baahiyo, si ay u dabaqabatayso qulqulka macaamiisha kasii dareereysa.